Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warka ku saabsan maanta iyo kamaldaariga oo ay ku jirto ninkii Messi ahaa oo runtii sanadka kan pressure ay ku saarayaan koobka adduunka carruurtiisa. Waxaan eegi doonaa ninkii odaga ahaa Ronaldo, waxaan eegi doonaa caawa iyo ninkii Neymar ahaa iyo Brazil, waxaan eegi doonaa Ingiriiskii Fanay ahaa ee xalay guulaystay iyo ciyaaraha kale soo aadan iyo kala iibsiga iyo kooxuba. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku jira wax su'aal ku jiray, share-ta iyo like isku dirkaan saaxiib kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Cimadiinu garab kuma haysto weli, dabaaldegeenii baan ku guda jirnaa runtii iyo maalmaha kama dambaysta ah maalinka, inagoo u dabaaldegayna 800 oo subscribe. Waxa weeyaan weli waxaa inoo harsan jibaal weyn ya. Marka aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal, idinka nagu caawinaya like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ka. Runtii waa ka waayahay, habeen maalin wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal. Habeenkuna caawa ciyaaraba horteena ah, caawana laba ciyaar oo kale ayaa jiri doonta. Toddobaadka waa lasoo gabagabeynaya, beriba ugu dambeyn doonta oo ay Spain iyo Portugal ay soo xiri doonaan ciyaaraha. Kadib waxaa loo nasanayaa Jimcaha iyo Sabtida soo aadan, kadib Talaadada soo aadan oo semifinalkii iyo Axadda ku xigtaa oo finalkii. Marka maanta waxaa jiri doona laba ciyaar oo weyn, Japan iyo Croatia oo ciyaaraya 6da maqribnimo, laakiin baabkabiirka wuxuu jiraa Brazil iyo South Korea weeyaane. Caawa 10ka habeenimo Sony iyo Neymar ayaa lasu fiiri doonaa runtii. Marka waa ka iyadoo laakiin sida hadda u socdaan waaweynkii dhan ay soo baxooyey, micnaha ilaa hadda xoogaa surprise iyo shock maaba arkaynaba. Sida la saadaalinayay kuwii isku dhacay 16ka in kuwa weynka soo baxayan baa la arkayay, iyagii baana soo baxay. Laakiin ooyin dhab waxay jirtaa wareegii sideedda iyo semifinalka. Waaweynkii baabkabiirka markay ooyi lahaayeen waa sideedda, wixii lagu gaaray Jimcaha soo aadan waa iska qusul gariiraynaa. Niman baa hari doona, niman way soo baxayaan. Taa waa taa runtii. Haddaba runtii Nagatomo iyo ragga Japan waxay doonayaan habeenka inay historic sameeyaan oo ay wareegan 16ka ay ka gudbaan bay doonayaan runtii, iyagu historic ku lahayn. Japan markay Croatia la ciyaarayso, Japan weligood 16ka saa uma dhaafin. Dhammaan saddexdii jeer ay meesha yimaadeenna waa lagu garaacayay. Waxay ugu dambeeyay 2008dii iyagoo laba gool ku horumaray ayaa Belgium saddex lagu bedelay. Marka Japan laguma aqoonin in meeshan ay dhaafaanba, waa nimanka haddii xataa laga badinayo garoonka hagaajinaya taageerayaashooda iyo ciyaartoogooduba. Laakiin caawa howl adag bay u tahay runtii Japan, laakiin waa niman surprise sameeya. Croatia ku samayn karaan ila Japan waa nimankii 32 possession iyagoo 32% possession iyagu haystay, yacni tirada ugu yar banooniga haystay, waa nimankii ugu garaacay possessionkaas weeyaan. Labada baab kabiir waaweynka Germany iyo Spain ku garaacay waa. Marka waa laga yaabaa abkay Korea Croatia inuu ka hoos bixiy, inkastoo madari wadankiisu ay khataatan yihiin ya. Waana markii saddexaad oo ay World Cup ku kulmayaan labada wadan. Croatia baa adkaatay 98dii, Barajina waxay galeen 2006dii bay galeen runtii. Marka Japan mar kasta waxa weeyaan mucjiso abuuro weeyaan. Waad ogtahay meeshuu ka yimaaday Japan oo nimanka odayaasha ahaa soo garaacay groupka. Neymar iyo Brazilna habeenku Neymar wuu soo laabtay, waa kaa wuxuuna sheegay Neymar inuu fit yahay. Marka odagaan ragno Neymar fit ahaanshihiisa maxay tari hadduu dhaawacmaa ilaa ninkan nin halka ciyaar ninka ciyaaro waa oo jawaan khalad lagu galo waa ninkan. Marka wuxuu iska jecel is leedahay maantana in la riixriixo oo la taabtaabto, jugjug la siiyo iska jecel is leedahay. Asagaaba jug jecel bilahay amarkiisba, maxaa yeelay hadda ma soo caafimaaday, laga yaaba haddana inuu bixi doono. Maxaa yeelay ninkan iyo haraanti ma kala maqnaadaan, ila waa ninka iska ciyaar ciyaarayay. Marka hadda waa fide, waan arki doonaa kulley hadda intuu dhaawac ka badbaadi kara len ninkan halka ciyaarood uu ciyaara dhaawac badan soo gaara oo khaladaad badan lagu galaa. Kolley barcaa waa diyaar, Neymar wuu ciyaarayaa. Kolley waxa weeyaan habeenku waxay isku dayaan Brazil in iyagu waxay yihiin kuwa ugu cadcad ee koobka loo saadaalinayaba, sida saadaasha la sheegaya koobku qaaday baa ley runtii, laakiin wax kastoo macquul. Kolley waa markii sideedaad Brazil iyo Korea ay ku kulmayaan ciyaaraha, laakiin weligood maana ku kulmin ciyaar caalami. Marka ka hor caawa ciyaarihii hore ay soo ciyaareen saaxiibtinimo ay ahaayeen runtii. Brazil baa adkaatay lix ka mid a toddobadii jeer hore u kulmeen kuwa kan. Waxaana markii ugu dambeysay lagu garaacay Korea 5 gool iyo gool oo runtii ay adkaadeen nimanka Brazila. Marka kolley Koreana iyana waxay knock out ku ciyaarayeen markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2010kii. Brazilse waxaa lagu yaqaanaa markuu meeshan yimaado inuu kasoo gudbayay oo World Cupka wareega sideedda uu u gudbayay ya. Markii ugu dambeysay ay dhacday inay meeshan soo dhaafi waayaan Brazil ya, toddobadii jeer ugu dambey koob adduunka yimaadeen, keliya 90kiiba Argentine ay meeshan ku heshay mooyaane, inta kale iyagu way gudbaan runtii. Intaa waa inta. Marka caawa labada ciyaar baan sugnaa runtii. Xiisa wuxuu jiraa wareega sideede oo Jimcuhu ka bilaabanaya. Cala iyo xaal, Ingiriiskiina xalay ninkii Raheem Sterling ahaa waa tii ciyaarta kahor lasoo wariyey in uu xulkii ka orday oo uu gurigiis u orday arrimo familiyaar. Waxaa la sheegay odagu sababtu xalay u orday inay ahayd in gurigiisii tuuga usoo dhacday runtii, laakiin isaga ayaa go-aankiis tilaabaa goorta xulka kusoo laabanayo. Hadduu sheegay ninkii ciddiyaa laga galay.
Adduunkaa la isku dhacaa, macnaa adduunkii maanta caafimaad qabin. Ingiriisaan jirnaa, Maraykanaan joognaa, shuqulgaalkii wadamadooda nabad waay, wax nabad adduunka ma jirta maanta. Ciyaartooyga gurigooda lagu dhacayo, wax laga qaadanaya, la jajabsanaya. Waa dowladihii waa 100 sano ka hor qoryaha iska dhigay, waa dowladihii adduunyo dhistay intaasoo sano ka hor gurigooda inta loogu gala la jabsanaya. Ciyaartooyda way ku macaadeen. Hadda Raxiim Qadar buu ka orday markii loo sheegay gurigiisa inay tuugu dhacday runtii, oo niman hubaysan baa meeshii galay tuuga ah, xaaskiisii iyo caruurtiisii markaa gurigii ku jireen runtii. Marka runtii Raxiim isagaa go-aansan kara hadduu yani xilku kusoo laabtay, haddii uu kasoo laabanaynba isagaa go-aankiisa iska leh. Lakin Ingiriis waxay muujiyeen bedelkiisa inay fowdhinayn karaan, balaayo wax isku haystaan. Marka dhacdhac Raxiim dhacdhaco wayaan kala jeeda midkaas ku kufa. Waxaa la sheegay gurigiisii tuuga u dhaceen oo ay qaateen saacado ilaa iyo 300,000 gaaraya ay meeshii ka qaateen. Marka nabad adduunka waa laga laayahay runtii. Marka Raxiim waa sheegay xalay cidiisii wuu orday, arrin deg deg baa kusoo baxday runtii. Midda kale, wareega sideedda markay isla ciyaarayaan wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska todobaadka soo socda, Sabtida soo aadan weeyaane, rag isku koox baa iska hor imaanaya, sida Konaté iyo Henderson, sida goolhayo Lloris iyo Kane, sida Harry Maguire iyo Varane, rag ba saaxiibaha baa iska hor imaanaya runtii. Iyadoo Foden aada loo amaanayo. Foden hadda wuxuu noqday daayirkii ugu yaraa Ingiriis ee knockout stageka laba gool caawiya habeen tan iyo David Beckham oo sida sameeyey sanadii 2002-dii. Yacni Ingiriiskii ugu horreysay sida sameeyey wuu ahaa Foden. Nin caadi maaha runtii, waqti badan ma ciyaaray sanadka, laakiin intuu ciyaaray wacdar u dhigaya. Xataa wuxuu noqday ninkii ugu daayaraa ee laba gool caawiya ciyaar World Cup ah oo kala harka knock out ka ah tan iyo Fenomeno Ronaldi Burna Brazil 98-dii. Weliba wuxuu isagu qudhiisa ammaanay Bellingham. Wuxuu sheegay Bellingham inuu noqon doono qadka dhexe adduunka maamuli doono uu noqonaya uu leeyahay runtii. Ya wuxuu leeyahay ninkan maba jirto uu leeyahay banoonigiisa meel uu daciif ka yahay. Qofku inuu daciif yeeshaa meel uu ka daciif yahay jirtaa, laakiin ninkan wax daciifnimo kama arku leeyahay. Ninkan wuxuu socda uu leeyahay banooniga inuu maamulayo. Midaa waxtaa waxaa ku raacay ninka la yidhahdo Roy Keane. Wuxuu leeyahay wiilkaan uu yiri isna wuxuu aaminsan yahay inuu superstar weyn kusoo bixi doono ayuu aaminsan yahay 19 sano jirka runtii. Marka Jude waa sababta la isugu hayo Yurub dhan ay u doondoonayso, waa nin khatar badan. Iyadoo runtii Ian Wright iyo falanqeeyaasha xalay u mahad celiyeen Pickford, maxaa yeelay Senegal goor rabay shabaqu Ingiriisku gaari lahayd. Ya haddaanu Pickford gool ka badbaadin lahayn baa le kuwa kaa, maadaama Ingiriiska uu ku bilowday si fiicnayn uu ku bilowday runtii. Ya xitaa waxaa la arkaya xalay garsooraha Evan Barton oo garsoorihii reer El Salvador oo ciyaartu garsoorayay, oo waxaa la arkayay ciyaartooga Africa inuu mataqaana yacni ku qaylinaya baa la arkay runtii. Macnaha Senegal penalty baa ayaa ay sheeganayeen in loo dhigo, VAR-se wuu diiday inuu mataqaana jegareymida. Garsooraha waxaa la arkaya marka ciyaartooga Afrikaan ku dhahayo "War iga aamusa, banoonigiina ciyaar waryahay" ku dhahay baa la arkay runtii, taasoo dad badan ay dhalineen. Macnaha waxaa la yidhi garsooruhu miyaanu camera iska fiirinayn? Ya America ka yimaada, America Africa wax ma dhaan, dadka America yimaada xataa isfility walaawi waxbay qabaan, yacni xaaladabaa jeexjeexay iyagu qudhoodu. Ya marka ninkan waxaa la arkaya ciyaartooga oo dhahaya "War naga aamu, socda" dhahaya baa la arkaya, ciyaartooga Senegal ku qaylinayay ay dhahayay "War penalty baad noo fiirisid." Marka waa kaa Messi familkiisana waa kaa runtii. Odagu wareega wuxuu isu diyaarinaya sideedda iyo wadanka Holland buu isu diyaarinaya. Odagu familkiisa iyuu la dabaaldegayay kadib habeen dhaweed markay gaareen guushii ay ugu soo baxeen World Cupka wareega xiga, waana goolkiisa ugu horrey knock out ka dhalin runtii Messi. Marka nasasiina wuu la qaadanaya familkiisa, ula dabaaldegaya, sida canugiisa Thiago Matiga 10 sano jirka ah iyo Cairo 4 sano jira. Ciddii dhanba waxay joogaan Khadar bay joogaan runtii oo sanadka adduunka daawanayaan. Waxaanu habeen dhaweed aan kuu sheegay Messi sanadkan pressure wuxuu ku saaran yahay caruurtiisa, maxaa yeele caruurtiisa baa ciyaartu daawanaya. Wadana u dhahay Messiow, ilmahaagi waa ku daawanaya familkaaga, ama aan ooye albaabkii xira garoonka wada gala caawo, ama ilmahaaga ka badbaadso, sidii Gayaan oo kale, sidii muxuu ahaa ayuu kale gabarta cunugii gabadhiisii ka suuxday markuu rigooraha cunay, ayuu gabadhiisi isbitaal la cararay. Aabaheed markuu penaltiga khasaariyay Uruguay, gabadhii waa suuxday, isbitaal baana loo qaaday. Marka waxaan iri Messiow, pressure baa ku saaran ilmaha garoonka ku dhooban macal familkaaga, haddii lagaa badiyo habeenka dhan madaxas looda qabsada, aan ooye albaabkii xira ku dhacaysa, ama way badisaan runtii. Lakin hadda Messi wuxuu sheegay in sanadkan pressure ku saaran yahay caruurtiisa, maadaamay soo yaraa weynaadeen oo ciyaaruhu ay fahmayaan. Wuxuu leeyay Messi sheegay in sanadkan ilmihiisa ay ku dhiirigelinayaan ku guuleysiga koobkan adduunka, maxaa yeele wuxuu le habeenkan iyagaan ka fikiraya. Waa sababtaan ku dhahayo Messi wuxuu ilmihiisa ugu fikiraya, wuxuu u diidayay ilmihiisa in ay garoonka ku shoogaan haddii ay maqlaan odagu inuu ciyaaruhu ka haray. Weliba wuxuu qaar kamid a carruurtii wuxuu leeyahay waxaad fahmayaan koobka adduunka iyo muhiimadda uu leeyahay, wayna ogyihiin Messi kan ugu dambeeya ogyihiin runtii. Marka wuxuu yihi Messi habeen dhaweyd markaan ciyaar uu leeyahay bilowgii ciyaar, bilowgii dhamaadkaba waxaan ka fikiri uu leeyahay ciyaarta ka dhamaanayso familkeygaan ka fikirayay. Hadda carruurteeda way weynaadeen buu leeyahay runtii, waxbayna fahmayaan. Ya World Cup-yadii hore aan soo ciyaari uu leeyahay familkii way la joogeen, laakiin Thiago unbaa jooga bedelka uu leeyahay.
Isaguna wax ka micnaha uu leeyahay koob adduunka waan ogeyn, hadda wuu garanaya muhiimadda koobkan uu leeyahay runtii. Waxyaabaha igu kalifiluu sanadkan inaan xoogga saaro ciyaaraha waxa weeyaan carruurteeda weeyaan buu leeyahay, yacni oo fikir weyn igu dilaya. Marka Leo sanadkan caruurtiisa waaba laga yaaba in pressure xoog ugu saaraan. Marmarka hore waxaa jirtay Messi marmar uu mataqaana habeen, wallahi Messi laiskuma hayo, habeen waxaa jirtay mataqaana uu garoonka iskaga dhex hadaafayo, iskaga dhex socsoconayo, haddii isluraynba oo is adkeynaynba. Hadda laakiin ilmaha ka fura, hadduu si fiican u ciyaari waayo isaga ilmaha ka oynaya ama cisbitaal looga qaadaya. Marka wuxuu leeyahay ilmaha sanadkan waxay igu qasbayaan buri inaan koobka ag farta ka saaro ayuu igu qasbaya buu leeyahay runtii, ya oo uu igu dhiirigelinaya buu leeyahay kabiirka weyne Messi. Messi wuxuu hadda waddankiisa u sheegay in tallaab ay u qaadeen oo wareeg 16-ka soo dhaafeen, laakiin iminku mid adag baan qaadaynaa, maxaa yeelay Holland bay la ciyaarayaan, kadib haddii soo baxdo Brazil, Brazil bay la ciyaarayaan. Marka wuxuu leeyahay hal tallaab baan u qaadnay, laakiin iminku midda xigtaa oo mid weyn buu leeyahay runtii. Marka wixii intaa ka dambeey Messi balaayo la wajahayaa mooyaane wax kaloo yar ma jira. Iyadoo habeen dhaweed Messi bandhigiisa aad loo ammaanay, Ferdinand wuxuu yidhi war waxaan aad buu ula dhacay, Shearer oo kale aad buu ula dhacay, Montoya aad buu ula dhacay, xitaa goolhayihii hore Colombia Higuita, waa ninkii Bruni lugta dambe kusoo celiyay runtii, ayaa isna habeen la dhacay bandhiga Messi. Waxaanu yidhi runtii ya waa inuu ku raaxaystaa wuri maqaarka Messi, ma garanayno inta qarni oo nin noocan oo kale adduunka soo mari doono. Marka saas daraaddeed wuri maqaarkan ku raaxaysano. Messi habeen dhaweed wuu mirqaya, xataa kulankiisa kuwaad markuu ciyaarayay heer ma habeen Messi mirqa ah oo kameradu xataa aysan qabanin vooko uu gelinayo. Habeen waa mirqay, habeen wuu mirqay, yani cid qabata waa la waayay runtii. Oo taa waa taa kolley Cristiano Ronaldo qudhiisa isna familkiisa waqti la qaadanaya, xaaskiisa iyo walaashiisa runtii. Wareega 16 markuu usoo gudbay Cristiano isna beri wuxuu isu diyaarinaya inuu usoo gudbo wareega xiga ee sideedda. Laakiin saacadii ugu dambe waxaa soo baxay in Ronaldo loo wado in keedka loo dhaadhiciyo, oo runtii maadaama saddexdii ciyaar soo dhaaf Ronaldo la bedelayay, formkiisa ma fiicna baa le runtii. Waxaa laga doorbiday ciyaartoy kale la ciyaarsiiyo. Waliba codaynta ugu dambeeyay la qaaday Ronaldo in keed la geliyay, dadku codeeyeen oo in dhalinyarada kale fursad la siiyo ayay codeeyeen runtii. Laakiin waa Ronaldo waa nin weyn, marka isagu hal gool buu haystaa, xataa laba ciyaar kamid a koob adduunku target dhamaanu samayn runtii, wax shuda umaanu samayn goolka. Kanna waa Ferran Torres, inkastoo Spain inuu beri isu diyaarinayaan koobka adduunka kulanka ugu dambeeya ee sideed loogu gudbayo. Ya Ferran isna waxaa la arkay isagoo gabadhii Luis Enrique la amooreynayo Dubai, maxaa la Doha la marmaraya ayaa la arkay runtii. Maalid wuxuu sheegay, ma ogtahay, amoora baa ka laxeeyay labada gabadha ninkaani, waxaana xiriirkoodu soo bilowday 2001-gii buu soo bilaabay runtii. Waxaana maalid Enrique uu sheegay haddaan wiilkan keed gelin lahaa wuri gabadhayda igu qaylinaysa, ya ma u dhawaa karo wiilku, maxaa yeelay gabadha igu qaylinaysa oo le aabe waa ninka day bay leedahay, waa ninka aan cumada isku turnay, waa odaygayga bay leedahay runtii. Taa wata iyadoo Milan ay heshiiska u kordhinaysa la yihahdo Giroud, ninka la yihahdo Giroud. Milan qorshaha heshiiska kordhinta Giroud ma aha in hadda World Cup wacdar ka dhiga loogu kordhinayo. Goor ay qorshaysatay ninka kan da'diisu 6 sano jirta ay tahay in ay heshiiska u kordhiyaan. Waa ninkaas shalay baray dhaafay rikoorka Henry, noqday ninka ugu goolasha badan all time Faransiiska, waxaanu marayaa 52 gool. Waa ninka iminka koobka adduunka saddex gool sii maraya, kii muhiimka ahaana shalay runtii. Waa ninka xagagana Milan sagaal gool u dhaliyay, shan caawiyay, 19 ciyaar Champions League Serie A u ciyaaray. Marka Gazzetta dello Sport waxay leedahay Giroud Milan heshiiska u kordhinaysa, xilli Real laakiin ay iyo PSG iyo kooxuhu dhan ay wada doonayaan laacibka Milan ee Leao. Milan aad bay ugu mashquulsan tahay arrinka Leao, oo kooxuhu dhan Chelsea, United, PSG, Real baa wada doondoonaya. Heshiiska imika wuxuu dhacaya 24. Weliba Leao haddii laakiin Milan uu ka baxay ugu yaraan 150 milyan bay Milan ku heli kartaa, laakiin hadduu heshiis saxiixayo Milan ugu yaraan waa inay siisaan ninkan 200,000 si ay kooxda ugu qanciyaan oo ay ugu sii hayaan. Xilli Barca ay filaysa Araujo in todobaadka dambe kusoo laabto Isniinta tababar kooxda Barcelona, maadaama Uruguay ay soo hareen. Ha yeeshee ninkan lama filay ilaa ay January laga gaaray inuu Barca u ciyaaro. Ninkan muhiim buu Barca u yahay horyaalkeedina sanadka ku guuleystaan, imika iyago hogaan ku haya. Maalin waxaa la arkayay niman carbeed oo cimaamado wata oo gabar Croatia, Miss Croatia leeyahay, gabar qurux badan leeyahay runtii oo feedan, yacni aan dhar xirnayn. Inkastoo maalowda Qatar ay sheegtay in taageerayaashu gabdhuhu shuqulgaal kasoo qaybgalaya ciyaaraha isdadaan ay tahay, ay dharkeedu waxaanay asturaan. Ya gabar baa garoonka lagu dhex arkay runtii Croatia taageeraysay, Croatia xilli ay maantuna ciyaarayse. Gabadha kalobalidi kama yeeli doonaan malaynaya. Gabadha baa garoonka lagu soo dhexday. Marka waxaa arkay laba nin oo Qadriyaabi ah oo sawir ka qaadanaya. Marka qaar waxay soo jeedeen war Qadar iyaga barnaamijku diidaya, dadkoodiina sawir bay ka qaadanayaan oo ya wayba la dhaceen bay leeyihin gabadhu. Laakiin waxaa la sheegay in la dhicine oo ay gabadhu sawirka waxay ugu qaadayeen si ay mataqaanaa dowlad dacwo ugu gudbiyaan, yirahdaan war waxaan feedfeedeen naga qabta Qadaray, dowladday waa idinka dhahay waan qabanaynay. Marka gabadhan kolba maanta inaan la arki doonin baa loo malaynaya. Marka kuwanu ciyaarayaan runtii gabadhan sawirkay soo gelisay Instagramka 15,000, 150,000 like buu helay baa le runtii. Marka dowladda Qatar waxay u weyday taageerayaashooda in gabadha hadday arkeen ay la indha sarcaadeen, laakiin waxaa leeyahay dacwo bay ahayd, waxay ugu qaadayeen sawirkay ka gudbinayeen. Qatar uu lagu kacsan yahay xataa maalweed Infantinaha dowladda Qatar inuu taageero Infantino, haddaba madaxweynaha FIFA. Maalin xataa waxaa la arkay taageerayaasha Ingiriiska oo ku oorinaya baa la arkay ciyaartii Wales iyo Ingiriiska, sababta ku aadan ninkan inuu kasoo horjeestay dadka isku jinsiga in lagu weyneeyo ciyaaraha adduunka, oo uu yidhi dadkan waa Islaam, diintooda aan ixtiraamno. Midka wuxuu yidhi ya intaasoo wadan baa lagu qabtaa koob adduunka, macnaha in waddankan lagu qabto ma islaamnimo ayaa lagu sooceeyaa wuri macnaha. Marka Infantino qudhoodu isna qudhiisu waxaa loo weerarayaa sababta mataqaanaa dadkan u taageerayso dowladda Qatar ayaa lagu haystaa sisankan runtii. Marka gabadha lalama dhicine, waa la dacweynaya baa leeyahay. Hadda kolba maanta in la heli doono baa loo malaynaya, lala boodi baa loo malaynaya. Xilli Arsene Wenger uu ku maadsaday Jarmalka kuwa kale, wuxuu yihi wadamo qaar ba meesha intuu yimaadeen waxay u hareen buur marka ku mashquuleen siyaasadda. Weliba waxaa ugu horeeya Germany ayaa la fahamsan yahay inuu durayo kuwa kaa. Marka wuxuu leeyahay wadamo badan sanadkan buuri waxay meesha u yimaadeen mudaaharaad inay soo siyaasad ku mashquulaan, waanay sababta ay ugu hareen goor hore groupka. Xitaa Matthews ayaa midaa qabay Jarmal ku eedeeyey inay sanadka ku mashquuleen howlaha ka. Jesusna 3 bil ayaa garoonka ku maqnanaya baa leeyahay runtii. Warkaa baa jiray. Hadda Jesus waxaa la sheegay inuu duulay kooxda Arsenal, baryaha halkaabuu ninka isu diyaarin doonaa runtii si uu ugu soo kaban lahaa dhaawaca. Ninka kan ayaa la filaya inuu seegi doono ciyaaraha Boxing Day-ga sida kan Brighton iyo kan West Ham, xataa kuwa Tottenham iyo kan United ay January la ciyaarayaan runtii. Marka ninkan kabashadiisii buu kusoo laabanaya baa leeyahay runtii. Xilli Gakpo uu sheegay nin hore Holana in uu hadda xooga saaray inuu noqdo World Champions, Holland koobka la qaado kadib ayaan go-aan gaaray mustaqbalkayga. Waa ninka ay raadinayaan Real Madrid iyo Man United, waa ninka khatarta ah ee dhaliyay 13 gool xilli ciyaareedkan, 17 gool la caawiyey. Saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.